Jabuuti ayaana kubadda baasa doonta oo la siin doonaa. Waayahay. Anwar Sid Cali Shakunda iyo ciyaartooyga Liibaan Biriq ayaa ciyaari doona. Qaybta waa Cali oo uu dhalay Maxamed Faarax Biriq. Mohamed Abukar Cusmaan waa la baasta saaxiib yaal ciyaartii. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Jabuuti ayaana baasta kubadda. Waayahay, dhexda ayaa taala, waa lagala wareegay markaa, fursad fiican waa laga diiday. Xuseen kubaddii oo ka tegay, mar kale kubad fiican, goolhaye Mustafna Koja ayaa bannaanka u saaray kubadda listeeda leh oo ka timid xidiga Axmed ee Jabuuti. Waxay ahayd kubad cajiiba, Mustafa ayaa isa fogeeyey ayadoo uu taas u ka dhigay golhayaha xulkan Soomaaliya u ciyaaraya tan iyo 2019 kadib. Cabdisamad markaan, Cabdisamad, Cabdisamad bannaanka ayay kubaddaasi uga baxday. Dhowr ciyaartoy oo Jabuuti ayuuna kubaddii ku dhex qaatay, laakiin may suurtagelin in kubaddaas ay dhaliso. Ali, fursad markaa Soomaaliya oo fursad fiican markan oo Anwar Sid Cali Shakudha, fursad weyn ayay Soomaaliya khasaariyeen ayadoo markaasi ciyaaryahan Liibaan uu tuuray fursad fiican. Fursad waxay ahayd cajaa'ib ah oo markaasi Cabdisamad si fiican ayuu ciyaaray. Liibaan, ciyaaryahan Yonis, Soomaaliya ayaa isla hesha kubadda markan. Anwar Ismaaciil, Cabdisamad, Cabdisamad, weli Cabdisamad, bannaanka ayay kubaddaasi uga baxday. Soomaaliya ayaana fursad fiican sameynaysa. Ciyaaryahan Cabdisamad. Jabuuti ayaa fursad fiican markaa haysto kubadda oo leenka imaan doonto bilizona ama freekiga. Ciyaaryahan Yonis ayaana galay, waa la soo cross markaa kubadda, golaaye Musaf ayaa bixiyey. Waayahay, markaan fursad fiican ay Jabuutiyaanka heleen, waa la soo crossay. Cabdisamad waa la soo dhaafay. Soomaaliya waa laga dhaliyey. 1-0 ciyaartu markaan maraysaa. Soomaaliya ayaa laga dhaliyey, Jabuuti ayaana dhalisay. 1-0 markan, 1-0, 1-0. Daqiiqadii 30aad ayaana Soomaaliya laga dhaliyey gool. Waayahay. Waayahay, 1-0, lamarka 18aad. 37 daqiiqo bilizon. Jabuuti iyo Soomaaliya, labadan kooxood ama labadan xul ayaa ka qayb galaya. Waa la fasax markaan kubadda, ciyaaryahan Cabdisamad, oh, weli markan oo fursad dahabi ayay khasaariyeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Ciyaaryahan Cali ayaana markaasi iska lahaa fursaddaas oo uu markaa isku day inuu 10kii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta ayaana bilaaban doonta, taas oo ay labada kooxoodba midka midka kale uu doonayo natiijada uu ku farxsan yahay ciyaarta ay noqoto. Soomaaliya ayaa doonaysa in goolka soo waaya fursad fiican markan Waa la soo karoosay. Waxa ay ahayd markaasi fursad weyn oo ay soo martay mar kale weeraryaanka Cali Maxamed Cabdiqaadir Faarax Biriqa. Vilan Liibaan waa la fasaxay. Liibaan, bedel ayay ciyaarta sameynayaan. Waayahay, fursad fiican markan Jabuuti. Fursad fiican ayay khasaariyeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Jabuuti, ayadoo Soomaaliya looga dhigi rabay ciyaartan mid markaasi la go'aamiyey natiijadeeda. Abaalgay way dhammaatay saaxiib yaal ciyaartii. Soomaaliya gool ayaa looga badiyey 0.